Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Hanaa, waxaan ahay 23 jir. Waxaan bartaa kalkaalisada, waxaanan ka shaqeeyaa dukaanka qaxwaha Carabta. Waxaan waayey ayeeyaday bishii hore. Waxay ahayd tii i korin jirtay iyadoo waalidkay maalintii oo dhan shaqaynayeen. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay sababta aan u daryeelo waayeelka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaanan u oggolaan dareenkan inuu iga adkaado. 3 toddobaad ka hor waa kan wixii dhacay. Waxay ahayd fiid kale oo naxdin leh oo Talaadada ka dhacday dukaanka qaxwada. Aniga oo miiskii iska masaxaya ayaa waxa aan daaqadda ka arkay gabadh da' ah oo la daalaa dhacaysa baco badan oo raashin ah oo roobka daaya. Waxay i xasuusisay in badan oo ka mid ah ayeeyday oo aan is arkay anigoo jaakadayda gacanta ku haya ka hor intaanan ogaan. Aan kaa caawiyo inaad qaado bacahaan, eedo. Allow, gabar naxariis badan oo qaali ah ayaad tahay. Lafahaygii hore maahan sidii ay ahaayeen. Magaceedu waa Umu Sacad, waxayna lahayd dhoola caddaynta ugu quruxda badan. Ayeeyaday hore ayaan u arkay. Waanu wada hadalnay inta aan ka caawinayay in ay qaado raashinka. Waxay iiga warantay ninkeedii dhintay ee diyaarin jiray meydadka iyo sida ay keligeed ugu noolayd gurigoodii hore oo dhowr meelood u jira. Waxaad i xasuusinaysaa inantaydii oo isoo booqanaysay. Had iyo jeer ka hor waxa ha ka hor ha u dhibin sheekaynta naagda ah, laakiin ma iga caawin kartaa inaan keeno waxyaalahan? Jaranjarada waa khatar marka way qoyanayd. Gurigu wuxuu ahaa sidii aan filayay, alwaax madow iyo alaab duug ah, laakiin waxaa jiray wax yaab leh sida dhammaan sawirada qoyska ay u foorarnaayeen, waxaana ka muuqday ur kiimiko ah oo yaab leh sida walaxda lagu ilaaliyo dadka dhintay. Waan ku macneeyey muuqaalka Umu Sacad. Maxaa igu dhacay? Qolku wuxuu bilaabay inuu milicsado. Xubnihii i cuslaaday. Ayeeyadaa aad bay ugu faani lahayd qalbigaaga naxariista leh, Hana. Tani waa dhif maalmahan, markaa waxaan u baahanahay inaan ilaalino. Waxaan isku dayay inaan istaago, laakiin lugaha iimay jawaabin. Waxa ugu dambeeyey ee aan arkay waxay ahayd wejigii Umu Sacad. Dhoola caddaynteeda macaan waxay isu beddeshaa wax gebi ahaanba ka duwan sidii ay timaha ii salaaxday. Ha werwerin, gacaliye, waxaad heli doontaa wakhti badan oo aad ku nasato kadib markaad iga caawiso mashruuc yar oo ka socda qaybta hoose. Waxa aan ku baraarugay sanqadha alwaaxda iyo urta alwaax cusub. Dabaqa hoose wuxuu ahaa mid aad u weyn, kana weyn sidii la rabay, iyadoo ay ku yaalliin miisaska shaqada ee gidaarada lagu dahaadhay iyo sanduuqyo alwaax ah oo nus dhammaatay oo meel walba daadsan. Halkaa koonaha ayaan ku arkay nin dhallinyaro ah oo ku shaqaynaya mid ka mid ah sanduuqyada, gacmihiisuna ruxaya marka uu alwaaxdii ciido. Waxaan arkaa inaad dareentay, Karim. Wuxuu ku dhow yahay inuu dhammeeyo sanduuqiisii. Kariim wuxuu igu eegay indho madhan. Keliya samee waxaad tidhaahdo, fadlan. Shaqo badan baad haysaa hortaada, gacaliye, naxashkaagu isma samayn doono. Waxaan eegay Ummu Sacad markay ii soo dhowaatay. Wejigeedu wuu libdhay oo hadda maqaarkeedu waxa uu u ekaa mid aan dabiici ahayn, sida maaskaro aan ku habboonayn mulkiilaha. Indhaheeda ayaa gilgilay dhallinyaranimada ayaamahan. Waxaas oo dhan firfircoonidu waxay ku khasaartay danaysi iyo wax aan waxba tarayn. Laakiin adiga, Hana, waxaad u istaagtay inaad naagda ah caawiso. Naxariista noocaan ah ayaa mudan in la ilaaliyo. Xoog lama filaan ah ayay gacanta igu qabatay oo shaqada igu jiiday. Qalab madhan ayaa hareeraha yaalay. Cabbirka hammers hammers Kariim iyada baro sidii aan ku baray Karim. Si degdeg ah ayay u xambaartay. Markay ka tagtay, waxay nagu qasbaysaa inaan samayno sanduuqyo, waxay tidhi waxay u baahan tahay si ay u noqdaan kuwa quman oo lagu sameeyey gacmaheena. Intee in leeg ayaad halkan joogtay? 2 toddobaad. Waxaan u malaynayaa inay adag tahay in la socdo wakhtiga. Waxaan ahay nijaarle, waana sababta ay igu qaadatay si aan u baro kuwa kale ee kale. Wuxuu arkay in ay albaabka kuu furan tahay oo aad ka heli karto gacmaheenna. Sawaxanka jaranjarada oo ka taahaya hooyadeed Sacad ayaa mar kale soo degaysa. Weli way sii foorarsanaysaa. Codkaas argagaxa leh. Isbeddelku wuxuu bilaabmay markii aanu ka shaqaynaynay naxashka. Maqaarka Umsaad wuxuu bilaabay inuu u siibo sidii gidaar duug ah oo hoosta ka muujinaya wax qadiimi ah. Gacalyahaygiyo, waa wakhtigii naxashka la heli lahaa. Kerim wuxuu ugu dambayntii noqday mid quman. Miyaan la aamusay Kerim anigoo u jiidaya xaggiisa naxashkiisa oo dhammaystiran? Markaas ayaan arkay fursaddaydii. Dubihii alwaaxdu wuxuu saarnaa kursigayga shaqada. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay abuuruhu inuu ku seexdo abuurkiisa si uu u dhammaystiro wareegga. Noloshayda maaha. Dube ayaan si toos ah dhabarka uga dhuftay. Way turunturootay, laakiinse ma ay dhicin. Taa beddelkeeda waxay u soo jeedsatay wejigeeda hadda cabsi badan. Waa maxay sababta lafaha jilicsan iyo kuwa qaawan? Ilmo aan la mahadin. Kadib markii aan kuu doortay inaad ilaaliso Kerim wuxuu ka soo giringiriyey naxashkiisii. Iyadoo laga soo bilaabo sharaxana xusuus qorka caadooyinka waxay u baahan yihiin naxashka iyo dhiigga kan sameeyey. Si wadajir ah ayaad tan u joojin kartaan. Waxaad u samaysay dhammaan jiilasha wanaagsan ee dhallinyarada. Anigaa deeqsinimo leh. Guba gubi sanduuqaaga. Ma uu ka labalabayn.
Intuu gidaarka ka soo qaatay laambadii kerosene oo uu ku dul burburiyey naxashkii. Miyaanay caajisin? Qoryaha engegan ayaa isla markiiba dab qabsaday. Ummu Sacad baa qaylisay. Cod la moodo lafo bir ah shiidi. Maqaarkeedu si degdeg ah ayuu u gabowsanaa, isagoo isu beddelay boodh indhahayaga hortooda. Ummu Sacad waxay isku dayday in ay gaadho naxashkii gubanayay, laakiin dhaqdhaqaaqeeda ayaa caajisay. Waan ku qallafsanaaday. Hadda waxaan arkay nafteeda runta ah, neef nolosha xadayay in ka badan qarni. Xidhashada dhallinyarada dadka kale sida dharka loo isticmaalo. Ma fahmin naxariista. Waa in la ilaaliyo. Dabka ayaa ku fiday sanduuqyadii kale. Qaba Karim gacmahayga, waxaan u cararnay xaggii jaranjarada. Gadaalkeena codka Ummu Sacad ayaa noqday mid daciif ah oo ka weyn ilaa uu noqday keliya xan. Bannaanka ayaan ka helnay booliiska. Waxaan daawanay guriga oo gubanaya. Waxay caddaymo ka heleen dambaska daraasiin faraanti ah, saacado, boorsooyin, kiisas la waayey oo soo taxnaa tobanaan sano. Waxa kale oo ay heleen waxa ka hadhay Ummu Sacad oo ah mayd aad u da' weyn oo markii ay damceen in ay dhaqaajiyaan ku duntay. Daaweynta dembi baarista ayaa markii dambe sheegtay in jirku uu muujiyey calaamado muujinaya in uu ka weyn yahay 160 sano, laakiin taasi waa wax aan macquul ahayn, miyaanay ahayn? Aniga iyo Kariim weli waanu kulannaa si aan u cabbo qaxwaha. Mararka qaarkood wuxuu i baraa nijaarnimada, nijaarnimada dhabta ah ee alaabta guriga. Midkeenna hadda ma eegi karo naxashka isaga oo aan gariiraynin, laakiin mararka qaarkood habeenkii goor dambe ayaan ka fikiraa ereyada Umsaad ee ku saabsan ilaalinta naxariista, ee ku saabsan sida ay noogu aragtay wax mudan in la ilaaliyo. Waxaan ku laabtay dugsiga kalkaalinta. Weli dadka waan caawiyaa. Weli waxaan isku dayaa inaan ahaado mid naxariis badan, laakiin waxaa laga yaabaa in haweenka dada ah ee keligood ku nool guryaha hore. Mar kasta oo aan soo dhaafo qabuuraha waan xasuustaa. Waxyaalaha qaar maaha kuwa ku saabsan ilaalinta, waxay ku saabsan yihiin noolaanshaha, isbeddelka iyo ugu dambayntii soo afjarida. Taasi waa tan ka dhigaysa mid qiimo leh marka hore.